Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub kana hadlayo wanaagga, in la iswanaajiyo, waxyaalaha lagu wanaagsanaanayo. Meel walboo joogtaan walaalayga Soomaaliyeed, Allah in xafido, waana jeclahay, Allah in barakeeyo. Adaal cala khayrka faacili, kan qofka khayrka dadka tusiyana waa isagoo suubiye camal. Sii shargalayo, lasii wadaaga walaalihiin. Qof walba wuxuu jecel yahay guul, qof walbana wuxuu jecel yahay sacaado, qof walbana wuxuu jecel yahay in israaqada Ilaahay u kordhiyo. Laakiin insha Allahu tacaala mowduuc muhiim jiddan ah oo aniga iyo adiga iyo qof walba oo dunidan saaran uu raadinayo ayaan halkan kusoo gudbin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Mowduucaas muxuu yahay? Muxuu ka hadlayaa? Qaabkee loo fahmi karaa? Lianna marka aada hadlayso qof walbuu hadli karaa, laakiin wax xaqiiqa ku salaysan oo daliil leh waa inaad ummadda usoo gudbiso wey. Number one ama lambarka koowaad, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ku yidhi: Ilaahay ka baq. Qofka Alla ka baqo, Ilaahay wuxuu ka irsaaqaa meel una filanaynin. Ilaahay ka cabsashada lambarka koowaad waxaa lagu gaaraa meel uuna qofka gaari karin. Saddexda qodob waa saddex qodob oo muhiim ah, laakiin in badan oo ummadda ka mid ah maanta kuma dhaqmaan. Ruux walba wuu jecel yahay wanaagga. Maalin ayaa waxaan dhegeysanaya qiso gabar Carabiyad ah oo ka hadlayso barnaamijka sacaadada ama barnaamijka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u furfuro arrimaheeda, israaqada Ilaahay u furo. Waxay tiri gabadhaas: meel walbaan ka raadiyey, meel walbo ayaan ka raadiyey. Dhallinyaradanadii maanta haddii runta laisku sheego, kulligeen waxaan raadinaynaa sacaado, kulligeen waxaan raadinaynaa shaqo wanaagsan, kulligeen waxaan raadinaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan haysanaa Ilaahay noo barakeeyo. Ilaahay marka koowaad waxaan ka baryayaa qof walbo oo caafimaad haysto inuu caafimaadka Ilaahay u barakeeyo, qof walbo ilmo haysto inuu ilmaha Ilaahay u barakeeyo, qof walbana meeshuu ka baahan yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baahitiro oo ka oontiro. Ummaddan aad arkayso, qof walba wuxuu raadinayaa sacaado, qof walba wuxuu raadinayaa barako, qof walba wuxuu raadinayaa khayr khayraad, laakiin xaggee jirtaa wey? Sheekh culimmada ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: waxaan la kulmay nin dhalinyaro ah. Ninkii wuxuu yidhi: niihow, dhib badan ayaa haysto, shaqadii ayaa ciriiri igu noqotay, meel walba albaabadii dhan ayaa iga soo xirmay, sheekhow ila tali. Sheekhii markuu la taliyey wuxuu yidhi: Ballan ballan baan kuu qaadayaa, ballan ma ii qaadaysaa? Israaqadaadu waa diyaar, laakiin ballan baan kuu qaadayaa, ballan ma ii qaadaysaa? Markuu shiiqa usoo gudbiyey barnaamijkii, ninkii dhallinyarada ahaa barnaamijka ayaa ku adkaaday, meel uuna filanayn ayaa looga soo baxa. Kadibna maxaa dhacday? Inuu dhaho: sheekhow, wax kalena idiin sheegaysa ayaan u malaynaya. Saddexda arrimood markaan iin sheego waad la yaabaysaa. Wallaahi waa saddex shay oo haddii ani iyo adiga iyo qof walba u tijaabiyo, meelaha dhabta u gaarayo, farxadda dhabta u gaarayo, wanaagga dhabta u gaarayo. Midda koowaad waa qofka in uu shanta salaadood Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku farad yeelay xilligeeda tukado, sunnooyinkeeda raaciyo, si fiican u weysaysto. Iqaama salaah marka laga hadlayo waa la oogid, oogitaankeeda wey. In la oogo maxaa weeye? Waa in weysada la wanaajiyo. Qofka waa inuu si fiican u weysaysto kow. Qofka waa in uu waxa Ilaahay uu ku baryaayo oo salaadii ah, faatixadii. Qofkii aanan faatixa akhrina salaad uma ahanin. Faatixada uu akhriyo, faatixada inuu ku tadaburo oo iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, iyaaka nacbud, Ilaah adaan ku caabudaynaa, wa iyaaka arrinkaada dhan Ilaah baad u dhiibato, taladaada dhan Ilaah baad saarato. Iqaama salaa, salaada oogitaankeeda wax yar ma aha. Shanta salaadood inaad xilligooda tukato, aadna dib dhigin, arrin walba oo ku haysto halkaas aad oga dhaqaaqdo. Ninbaa wuxuu yidhi 40 salaad, 40 sano takbiiratul ixraam ima dhaafin, Allahu akbarta sheekha ima dhaafin. Waxaan isweydiiyey oo isweydiinaysaa oo ruux walba isweydiinaya, ninkaas miyuunan dan lahayn? Dan wuu lahaa. Aniga adiga wuu naga dan badnaa, aniga adiga wuu naga camir badnaa, oo magaalada wuu nooga camir badnaa. Mataqaanaa lambarka labaad waxaa weeyo oo nagala doonayo in aan ku dadaalno waxaa weeyo barnaamij fudud. Marka si loo fiiriyo fudud, aad iyo aad iyo aad u sahlan, dantaadana ah. Yaa yuriidu Allahu, Ilaahay muxuu doonayaa? Fudayd, inuu wax noo fudaydiyo. Ilaahay nolama doonayo culays. Waa labadanada waalid inaan u naxariisano. Haa, waxaa la yidhi hooyada labadeeda cagood ayay ku jirtaa jannada. Hooyada inaad ka dhigato saaxiibka dhow, waalidkaaga inaad ka dhigato saaxiibkaada dhow oo aad aad u jeceshahay oo aad kuu jecel oo xilli walba aad la tashato oo xilli walba wax walba oo wanaag aad la wadaagto. Waa lambarka labaad. Waalidiintaada hadday dhinteen waa inaad u ducayso, waa inaad sadaqa u bixiso, waa inaad hilmaamin. Adduunkan waxaad u imaaday waa saas. Waladun saalixun yadcuu lah, waxaad ka faa'iidaysaa inaad noqoto cunug wanaagsan, adigana insha Allah kuwa kaa dambeeyo kuu ducayn doonaan. Inaad Ilaahay u barido, inaad mataqaanaa xilli walbo aad ku dadaasho inaad dhahdo Ilaah u naxariiso, silaaqada Ilaah kuu badinayaa, farxadna waad ku noolaanaysaa. Dadka naga horreeyeyna taas ayay farxad ka heleen, kutub badana saasaa lagu soo guuriyey. Sheekh la dhaho Shanqiiti ayaa wuxuu leeyahay dadka sacaadada meelo kale ayay ka dayayaan, laakiin sacaadada saddexdan ayay ka buuxdaa. Risiqa oo lagu furo, lagu waasiciyo, taas ayay ku jirtaa. Soomaalida markay sheekaysanayaan waad arkaysaa, qofkaan aad arkayso aabihii baa u duceeyey, qofkaan aad arkayso oo Ilaahay u nimceeyey hooyadii baa u duceyso, waad arkaysaa. Lambarka ugu dambeeyo waa in aad laasimto, waa inaad ku dadaasho, waa inaad xilli walba badiso istikfaarta. Waxaa la yidhi laba nimcaa Ilaahay soo dejiye. Nimcada koowaad waa istikfaarta. Ilaahay wuxuu leeyahay in ma cadaabayo, Ilaahay wuxuu leeyahay in ma cadaabayo inta uu rasuulka in la joogo. Ilaahay wuxuu leeyahay in ma cadaabayo intaad istikfaarsanaysaan. Astakfirullah waatuubu ileyh, qofka intuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cadaabayo. Istikfaartana aan ku dadaalno, aadna aan u badino. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Ilaahay in barakay adaal cala alkhayri ka faacilihi. Sii badiyo oo sii shaargareeyo, walaalihiin la wadaago. Walaalayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.